Maamulkii wuu dhisan yahay, inkastoo caleemasaarkii uuna weli dhicin, waan ka hadli doonaa isagana. Maamulkii laakiin waa dhisan yahay oo dowladdu waa shaqaynaysaa, waa kuwan diyaaradaha keensanaya. Dowladdiina maaragtay warqadan ayay soo qortay noocan u taalla. Weliba ay ku hanjabaysay, leedahay cid walba oo hor istaagta maaragtay warqadaas tallaabaanu ka qaadi doonaa.
Aad iyo aad.
Sida cadna maaragtay uma eka warqadaas inay Jubbaland ka shaqayn doonto.
Aad iyo aad.
Si xaqiiqa markii laga hadlana, macnaha waaqaca Jubbaland hadda ka jira warqadaasi kuma bays garaysna.
Aad iyo aad.
Warqadaasi marka waxay u eg tahay inaysan fulaynin. Hadday fuli weyda, tallaabada xigtay qaadi Ha, tallaabada xigtay qaadi doonta maxay noqon doontaa?
Aad iyo aad. Sida kuwii hore looga bartay. Wallaahi horta doorashadii Koonfur Galbeed oo kaleeto dowladdu waxay u isticmaashay awood bay u isticmaashay.
Sax.
Tan hadda Galmudug ka dhici doonta, Xaaf wixii lagu qasbay loo isticmaalayo kolley waxay ahayd khilaafaad laga dhex abuuray ee Galmudug, waxyaabo ka jiray iyo dhaqaale loo isticmaalay in maaragtay lagu waxeeyo bay ahayd. Jubbaland dowladdu waxaa weeye dadaallo aad u fara badan bay samaysay oo dee dhaqaale ay ku bixisay oo aad bay wax kasta hadda waxaa weeye dee waxa la ogyahay waaye in ay dhaqaale ku bixisay dowladda federaalka in Jubbaland aysan hadda doorashadii hadda ka dhacaysay aysan ka dhicin oo Axmed uusan soo laabanin oo ciidamadii ay dhex gasho oo rag badan oo mas'uuliyiinta Jubbaland ka mid ah ay dhex gasho oo qaarkood heshiisyo la gasho oo la dhaho macnaha Axmed yuusan soo laabanin. Haddii awoodda hadda isticmaali karto, maadaama hadda Koonfur Galbeed oo kaleeto awood loo isticmaalo dad la laayay oo arrintaasi kiiskeeda weli hadda uu jiro oo madaxweyne Farmaajo dabcan aan filayo hadda in arrintaasi waxyaabaha lagu haysta ay ka mid tahay, awood hadda military oo loo isticmaali karo Kismaayo ama Jubbaland ma jirto. Waxa kale la isticmaali karo waxaa weeyun waa in dee ama ciidankii la dhex galo ama maamulkii hadda jira dhexdooda la dhex galo, la isku diro, waxyaaba noocaas. Laakiin awood hadda ay isticmaali karto oo intay ciidan keenaan ay isticmaali karaan, way dhici kartaa in hadda Gedo oo kalete iyo meelaha qaar ay keenaan ciidan oo kalete, markaas la doonayo in loo tuso maamulka Jubbaland uu Kismaayo ku kooban yahay iyo meelaha kale ama meelo cayiman. Laakiin hadda awood hadda dowladdu awood way leedahay, laakiin awood hadda ay isticmaasho mana isticmaali karto oo sharcigaa qabanaya oo dad haddii la laayo karta dhibaata dhici. Waxyaabaha hadda aad de Axmed hadda laga rabayna wuxuu ahaa in tallaabo uu qaado oo dadka hadda isaga ka soo horjeedo kaleeto in tallaabo intuu qaado markaas caalamka iyo dowladaha deriska loo tusiyo in uu dad laayo oo dembiileya. Isagana dabcan waxaan filayaa dee iyaga laftkooda wuu uga soo horreeyey hadda
siyaasadda iyo
dalka isaga uga soo horreeyey madaxweynaha. Marka laga eego madaxweynada hore uu dowladda Siyaad Barre oo kaleete, waxaan filayaa inuu la soo shaqeeyey, laakiin hadda Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Farmaajo isaga hadda dalka uga soo horreeyey, in badanna isagaa joogay. Marka waxaadna moodaa Axmed hadda kolba tallaabaday qaadaan mid lidigeeda ku ah Inuu qaadayo.
inuu qaadayo.
Tusaale ahaan oo kaleete aad waxay u carqaladeynayaan caleemasaarkiisa inuu dhaco, isagana markaas ay carqaladeeyaan isagana dib buu u dhigayaa. Marka waxaa moodaa in ijiid aan ku jiida kule waa gamcadaaris, laakiin ay tahoon mindi mindi ku taag. Waxa ugu habboon ay tahoon in wada hadal lagu xaliyo. Xitaa iyaga hadday rabaan Axmed inuu tago, in ay intay u yeeraan wada hadal wixii waxa weeye lagu dhameeyo. Marka kolley xal uma ahan hadda sida socota. Awood hadda ciidan oo isticmaali karaan oo ay dee dadun baa markaas meeshii ku waxaa weeye Axmed ciidan fara badan buu leeyahay. Marka haddii ciidan
Ma muuqato marka hadda awood ay ku muquunin doonaan.
Dhibaatun baa imani.
Aad iyo aad.
Marka iyagana waxaa weeye dee caalamkuna wuu arki, dowladaha dariskahana wuu arki, hay'adaha xuquuqda aadanahana way arkayaan. Marka Ma filayo in hadda ayaga ay awood military isticmaali doonaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Awood hadda Axmed ay xil uga tuuri karaanna
Ima muuqato. Aad baad mahadsan tahay Barre Ilkacsow. Horey baan usii soconaynaa. Warqadaasi dabcan markay soo baxday shalay bay ahayd gelinkii dambe, ilaa xalay aad baa loo falanqeynayay. Jubbaland wax jawaaba oo arrintaasi ama warqadaasi ku saabsan noo bixisay?
Sida aan hadda caadada uga baranay federaalka iyo Jubbaland, markuu dowladda federaalka soo saarto waraaq, Jubbaland way u jawaabtaa. Marka weli ma dhammaanin, macnaha waraaqahan lasoo saaray iyo jawaabahan isdaba socda weli ma dhammaanin. Xilligay dhammaan doonaanna cid maaragtay hadda saadaal ka bixin karta Ma jirto.
ma jirto.
Marka Jubbaland kolley wasiirkii warfaafinta ayaa BBC da la hadlay, oo waraysi siiyey. Arrintaasina waa uu ka hadlay, wuxuuna sheegay inay doorasho qabsadeen, madaxweyne ay leeyihiin, arrintaasina arrin qusaysa aysan ahayn. Waxyaabaha qaarkood oo marka waraaq hadda markaa fiiriso kaleta aad kula yaab waxaa ka mid ahaa, hadda Jubbaland markaa fiiriso waxaad arkaysaa ciidamada daraawiisha Jubbaland howlgallo ciidan fuliyey, Madaxweyne ku-xigeenka oo shirkii amniga ee Jubbaland hogaamiyey. Meeshan maamul baaba iska shaqaysanaya oo iska socdaba, dowladdina waxay leedahay waraaqa soo saaraysa, waxay leedahay doorasha ha dhacdo. Marka waxaad fiirin, waxaad arki waxa inay kala fog yihiinba macnaha.
Aad iyo aad.
Jubbaland hadda waa nabadgelyo. Ragga hadda macnaha meesha isku haya oo hadda Jubbaland isku hayana waa rag ehelaha. Nin hadda xabad ku ridina ma jirto.
Waa gartay.
Waxayna ugu dhowda marka dambe in wadahadal inta wax Kismaayana wada joogaan.
Kismaayana wada joogaan.
Nin hadda nin xabad ku ridi kara ma jiro. Waa la kala xishoon, ehel baa leeyahay. Haddana xidid in layaha laga yaabaa.
Sax. Axmedna uma socdo inuu dhibaato u geysta raggaas.
Maba ha ka yaabin, maba jirtaba.
Waa gartay.
Maalin baa marka waxaa la yidhi.
Laakiin ma la is odhan karaa dowladda federaalka waxay jeceshahay in raggaas uu dhibaato u geysto oo isagu uu qarbaad sameeyo?
Waxaa keliya ee dowladda federaalka hadda rabto marka runta daha laga qaado, aan xaqiiqada u hadallo, raggaas ehelka inay isku dishay rabtaa dowladda. Marka dowladdu waa joojisay dhibka.
Waayahay. Aad baad mahadsan tahay. Inta aynaan qodobka ka bixin. Marka
Waxaa jawaabta Jubbaland yaan ku jiray. Marka Jubbaland wasiirka warfaafinta BBC da la hadlay wuxuu sheegay in arrin waraaqaasi aysan khusaynin, nasiib darrana ay tahay in dowladdu maalintaa ina waraaqa iska soo saarto iyadoo doorashada ay dhacday, madaxweynena la doortay, doorashana ay dhacday, waxa weeye caleemasaarkiina uu dhici doono, warqadaasina haba yaraatee aysan khusaynin. Wax allaala wixii ka yimaado oo maaragtay madmadow ahaa ama maaragtay Dhibaato ahana ay dowladda dhexe mas'uuliyaddeeda qaadayso.
Dhibaato ahna. ay Mas'uuliyaddeeda leedahay. Waayahay, dowladda waan sheegnay wax badan oo khalada oo maaragtay ay ku jirto oo dhibaato badan oo meesha ka wadaynu sheegnay. Jubbaland maxay ku khaldan tahay oo ay kaga khaldan tahay dowladda federaalka?
Jubbaland waa maamul goboleed. Waa waxaa weeye waa uun caruurtii iyo aabbihii reerka. Dowladda federaalka hadda waa aabbihii iyo hooyadii weeye. Jubbaland maamul goboleedka waa caruurtii weeye. Jubbaland kolley waxaan filayaa dee wixii khalad iyaga ay leeyihiin, dowladda federaalka ahaa wixii ay ku haysato in badan iyadaa og. Wixii khalad ahaa iyaga ay leeyihiin, maadaama maamul goboleed ay yihiin, waxaa fiican inay ka tanaasulaan, dowladooda federaalka ahana inay adeecaan. Waxaan filaya maalin dhaweyto uu hadlayay madaxweynaha Jubbaland, wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal in wax kasta lagu dhameeyo, laakiin dowladdan weli rabin wadahadalkaas oo iyadu Axmed inuu meesha ka tago Saacaddu kaga dhamaatay.
ay kaga dhigan tahay.
Marka khalad ma jiro lama dhahayo.
Laakiin khaladka dowladda weyn.
Tusaale ahaan hadda madaxweyne Farmaajo, hadda Axmed waxaa lagu haysta macnaha doorashada xor iyo xalaal mayn ahayn. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedaa doorashadiisa inay Qadar lacag ku bixisay oo doorasho macnaha xor iyo xalaal ah uusan Kusoo bixin.
Kusoo bixin.
Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kaleeto asagana waxaa la dhahaa uun Qadar baa doorashadiisa ka dambaysa oo lacag ku bixisay. Marka Marka nin baa maalin aqoon-yahan oo maalin hadlaya wuxuu yidhi haddii doorashadii madaxweyne Farmaajo, wuxuu yidhi haddii uu leeyahay Axmed khalad buu sameeyo, khalad buu waxa weeye uu ku jiraa uu sameeyo, doorashadiisii khalad bay ku dhacday, isaga khalad muu sameynay miyaa buu yidhi.
iyo Imaaraadka.
Hadduu isaga tiisii khalad ku dhacday oo dowlado shisheeye Qadar oo kale lacag ku bixinaysa, dee tan Axmedna waxa weeye khaladkiiba baa ku dhex jiray buu yidhi. Marka asaga hadduu khalad tiisii ay saamaysay, tan muxuu ugu diiday buu khalad? Marka Marka waxaa weeye khalad cidna laga weyn maayo, dadku waa bini aadam.
Waa hagaag. Sax, laakiin labada khalad markii la miisaamo.
Farmaajona nabi ma, Axmedna nabi mo. Waa dad waxaa weeye bini aadam oo khalad uu ka dhici karo. Marka waxaa weeye
Laakiin labada khalad markii la miisaamo, dabcan federaalka badan.
Dadka federaalka badan awood bay isticmaalaysaa, mid dhaqaalihi, mid ciidan bay isticmaalaysaa, iyo mid weliba dadka ay iskaga hor keento bay isticmaalaysaa.
Aad baad umahadsan tahay, Barreelka Casow. Waxaan ku shaqeynaa qaybihii dambe barnaamijka. Waxaa jirta dabcan diyaarad baa ka degtay magaalada Kismaayo aan idhaahdo weygan dhexdiisa. Diyaaraddaas waxaa la sheegay inay Jubbaland lahayd. Dowladda federaalki maxaa tallaabo oo ku aadan diyaaraddaas ay qaaday?
Sidii shalay baa barnaamijkii aan falanqeynta aan ku samaynay, dowladda Soomaaliya dacwad bay ka gudbisay dowladda Kenya markaasi oo ayada ay lahayd waxay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ee u taalla caalamka ee hawada ama duulista hawada. Diyaaraddaasi maadaama ay ka kacday Nairobi, Kismaayona ay toos Kenya dacwad ka gudbisay.
Yay dacweysay marka?
Sidoo kalete dowladda Soomaaliya hadda waxay shatigii kala laabatay ay ku duuleysay shirkadda diyaaradaha ee Juba Airways, oo la sheegay in shatiga diyaaradda Kismaayo ay ku duuleysay uu ahaa shatiga shirkadda diyaaradaha ee Juba Airways. Arrintaasiba hadda ugu dambeysay dhanka diyaaradda Kismaayo tagtay. Welina hadalhaynta diyaaraddaasi waxay ka jirtaa gudaha Soomaaliya iyo Dhammaanba deegaanada Soomaalida ay degto aad baana loo hadalayaa, iyadoo xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan arrintaasi ay ka hadleen. Marka dowladdu labada tallaabo ayay qaaday kadib markii diyaaraddii Kismaayo ay tagtay daraad siday wafdigii ka qaybgalaya caleemasaarka Jubbaland madaxweynaha oo lagu waday inay dhacdo 9-ka bisha siday sheegayeen. Marka hadalhaynta diyaaraddii Kismaayo tagtay weli way ka jirtaa, inkastoo warbaahinta qaar ay sheegaysay in madaxweynihii Puntland ay kasoo qaadi doonto Garowe, laakiin warkaasi xaqiiqadiisa weli ma hayno, laakiin weli way jirtaa hadalhaynta diyaaraddii Kismaayo daraad.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Waxaan joognaa qaybihii dambe barnaamijka, saan horey u sheegnay. Caleemasaarkii xaguu ku dambeeyey isagu? Dabcan shalay wararka aynu tabinay waxaa ka mid ahaa in 9-ka bisha laga yaabo inuu qabsoomo, 9-kii bishana la yidhi baarlamaanka shiraya, xildhibaano badan oo caleemasaarka dartii u yimidna ay Kismaayo ku sugan yihiin. Xaggee wax marayaan hadda?
Inkastoo Jubbaland aysan shaacinin waqtiga rasmiga ah caleemasaar ku dhacay, laakiin maalmahan baa lagu waday, inkastoo ay jireen warar sheegay in 9-ka bishan oo beri dambe, berima beri dambe ku beegan ay dhacayso caleemasaarka, haddana taasi dib bay uga dhacday baa la yidhi, oo xildhibaan ka tirsan federaalka oo Jubbaland kasoo jeeda ayaa waraysiiyey mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee Muqdisho ka shaqeeya, wuxuuna sheegay in caleemasaarkii dib loo dhigay maadaama ay saameysay xayiraadda diyaaradaha ee saaran ee Jubbaland. Welina sida rasmiga ahaa Muuse u shaacinin, laakiin wuxuu sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Marka waxay muuqataa in dib loo dhigay caleemasaarkii xilligii uu dhici lahaa.
Waayahay, Ilka Case, aad baad umahadsan tahay. Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Markii laisku soo duuduubo arrimahan ay wasaaraddu ka hadashay ee dib haddaan ugu noqonay ee warqaddii shalay soo saartay ee Jubbaland ee ku saabsanayd oo kale, xildhibaanada baarlamaanku, inkastoo aan ognahay baarlamaanka federaalku inuu kala qaybsan yahay oo maaragtay uu weliba si weyn u kala qaybsan yahay,
Aad iyo aad.
Aan isla ahayna xisbiyaaba hadda kala qaybsaday oo qayb dhan oo maaragtay Himilo Qaran ka tirsan iyo qayb Wadajiri iyo qayb maaragtay baalkii kale isheeg UDP iyo qayb Nabad iyo Nolol iyo qayb maaragtay iyagoo aan meel la haysanin oo Jubbaland iyaguna la garab iyo kuwo kaloo iyaguna sidooda cimri mucaarad u iyo macnaha wax badan ay jiraan, kuwo oo dowladda uun iyagoo aan Nabad iyo Nolol ka tirsanan laakiin dowladda uun difaacan ay jiraan oo baarlamaankiiba hadda meel lagu sheego oo qumanaynin jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Xildhibaano ka hadlay oo maaragtay arrintaasi falanqeeyey ma jiraan ilaa iyo hadda inta ogaasha ogaanta?
Waraaqda hadda soo baxday waxaa ka hadlay xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Fiqin dabcan dee waa nin mucaarad ku ahaa dowladda hadda jirto oo la og yahay oo dee aan qarsoonayn wixiisa.
Kana tirsan UDP.
Aad iyo aad. Dabcan waraaq kasta oo de hadda inta badan arrimaha maamul goboleedyada ku saabsan oo dowladda soo saarto waa uu ka hadlaa oo falcelin buu ka sameeyaa, tanna waa uu ka hadlay. Isagu dee shaksiyan fikirkiisa markaan ka hadallo, wuxuu ku tilmaamoon waraaq sharciga baalmarsan oo ka mid ahun waraaqihii faraha badnaa ee iska soo baxayey wasaaradda arrimaha gudaha ee ka soo baxayay buu ku tilmaamay. Marka aad buu u dhaliilay. Dee dabcan isagana la yaab malo, waa nin mucaaradka ka tirsan, cid kastoo marka dowladda ay isku dhegan yihiin isaga garab buu siiyaa, maadaama isaga dowladda iska soo horjeedaan.
mucaarad ka mid ah
Marka wax cusub ma ahan dhaliishiisu, waa kuwii hore iyo falcelintii uu ka sameyn jiray waraaqaha ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarto oo kale.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba barnaamijkeeni gaarka ah ee Xog iyo Xaqiiqa oo inala socodsiinayay Barre Ilka Case oo dabcan isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Anaa Nuur ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo kulanti dambana nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.